Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantahay haddii aad nala joogto oo subscribe aadna siisay. Waan ku mahad celinayna oo la socota barnaamijyada aan soo geliyo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay islamarkaana aad ka heshay barnaamijyada ama warbixinada aan soo geliyo, subscribe saar Cilmi Waare Media, islamarkaana gambaleelka furo. Waxaad sidoo kale aad nagu saacidaa like-ta, share-ta iyo weliba commentiga. Aad iyo aad aan idinka mahad celinaynaa mar kale. Maanta madaxweynaha waddanka Donald J Trump ayaa hadlay. Ku dhowaad muddo hal saaca ayuu shir jaraa'id ku qabtay beerta ku taalla aqalka Cad ee loo yaqaano Rose Garden. Madaxweynaha waxaa weheliyey wasiirka maaliyadda, wasiirka lacagta sidaa rabtideh, xoghayntiisa ama labada la taliye aan idhahde ee dhinaca dhaqaalaha kala talisa, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno kale. Waxaa sidoo kale hadlay labadiisa la taliye ee dhinaca dhaqaalaha kala talisa, waa Larry Kudlow iyo sidoo kale Kevin Hassett, wasiirka maaliyadda sidoo kale Steven Mnuchin, madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence. Dhammaantoodba halkaasi hadalla kookooban ayay ka jeediyeen, laakiin inta badan waxaa hadlay madaxweyne Donald J Trump. Madaxweynaha waxuu maanta saxiixayey sharci ah in 24 toddobaad lagu kordhiyo lacagta la yidhahdo PPE, Paycheck Protection Program, oo loogu talagalay dadka businessyada leh islamarkaana ku waxyeeloobay xirnaashihii cudurka coronaviruska, oo dad badan oo ganacsida maqaayadaha ayaa u badan oo dhibaato dhaqaale ay ka soo gaartay cudurka coronaviruska muddadii 2da biloodeed ee waddanka kale xirnaashaha uu ku jiray. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu maanta ka dhawaajiyey in shaqalaanta waddanku ay hoos u dhacday halkii ay taagneyd bishii hore oo Abril marka la eego. Haddana shaqooyin fara badan oo uu sheegay inay dhan yihiin ilaa iyo 2.5 milyan shaqooyin ah in la abuuray bishan May oo bishii May ee lasoo dhaafay. Marka madaxweynaha hadalkiisa inta badan waxa uu ku aadanaa lacagtaasi uu saxiixayay oo PPA, oo Paycheck Protection Program la yidhaahdo, waa saddexda B oo loogu talagalay in 24 toddobaad lagu kordhiyo in lacag la siiyo dadkii ganacsiyadooda yaryar, businessyada yaryar, dadka lahaa ganacsiyada yaryar in lacaga la siiyo ahayd. Madaxweynaha ayaa markii hadaladii la dhameeyey oo la doonayayba in la dhaqaaqo ayuu microfonka ku soo laabtay. War farxad leh ayuuna la wadaagay dadweynaha waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waxa uu sheegay in Aqalka Cad uu Kongareeska ka codsan doono in mar kale dadweynaha lacag la siiyo. Boom! Taasaa si aada loo sugaya u malaynaya. Dadweynaha in lacag la siiya ayuu mar kale madaxweynaha ka dhawaajiyey oo uu sheegay, isagoo sheegay canshuur dhimis sidoo kale in dowladdiisu ay samayn doonto shaqaalaha shaqeeya iyo sidoo kale shirkadaha waddanka ka shaqeeya, oo canshuur dhimis loo samayn doono qofku markuu shaqeeyo, halkii lacag fara badan laga jiran jiray in lacag yar laga jari doono. Sidoo kalena madaxweynaha hadalka sida aadkaa dadweynaha ay u sugayeen waxaa ahayd: Aqalka Cad muxuu ka leeyahay in lacag mar kale la siiyo dadka waddanka, maadaama in horey dadku ay lacag u heleen, lacag laani ay jirto, dadka dhibaato fara badan oo cudurkii coronaviruska iyo lockdownka intuu waddanka uu ka jiray u geystay? Madaxweynaha marka waxa uu sheegay ugu dambeyn in Aqalka Cad uu weydiisan doono Koongareeska in dadweynaha mar labaad lacag la siiyo, laakiin xilliga la bixinayo iyo xilliga Koongareeska loo gudbinayo waa wax wada hadal ku jira. Waxaad ogtihiin maalmahan xubnaha ugu sarsare xisbiga Republicanka iyo madaxweynuhu Aqalka Cad inay kulamo iyo weliba la taliyaashiisa dhinaca dhaqaalaha ay kulamo la lahaayeen. Waxaana laga wada hadlayaa lacagta inta ay la ekaanayso dadweynaha la siinayo. Dimuqraatku waa horey dhowr jeer ay ku sheegeen lacag 3 trilyan ayay soo gudbiyeen, laakiin Republicanka iyo madaxweynuhu labaduba way diidiyihiin, lacagtaas aad ayay u badan tahay ayay leeyihiin. Marka Mitch McConnell waxuu yidhi ugu badnaan lacagtaasi 1 trilyan waa inay ahaato amaba waa inay ka yaraato. Marka lacagtii hore oo dadweynaha la siiyo oo madaxweynaha saxiixa bishii Maajna 2.2 trilyan ay ahayd, sida aad la socotaan. Laakiin markan madaxweynuhu si cad ayuu maanta u sheegay in dadweynaha mar labaad lacag la siin doono, taasi oo ah mid dadweynaha ay si weyn u sugayeen isla markaana loogu dhegtaagayay. Marka waaxda shaqaalaha shaqada ee waddanka ayaa maanta waxay soo gudbisay heerka shaqalaanta waddanka iyo waxyaabaha iska bedelay. Waxaan rabaa wax yar inaa idiin dul maro. Shaqalaanta waddanka ayaa bishii Abril waxay ahayd 14.7%, laakiin hadda waxaa la leeyahay bishii May waxay noqotay 13.3%, taasi hoos u dhac uu ku jiro. Waxaa la leeyahay sidoo kale 2.5 milyan ama 2.5 milyan oo shaqo abuuris ayaa la sameeyey bishii May ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey bishii Abril shaqalaanta waddanku waxay ahayd 20.6%, iyadoo ay qarka u saarnaydba dhaqaale burburkii ugu weynaa ee caalam Dhacay xilligii dagaalkii labaad adduunka sanadka 1929-kii ilaa 33-dii. Marka waxaa muuqanaysa in hadda ay dowladdu ay leedahay dhaqaalihii kor u soo kacay oo shaqala-aantii way yaraatay. Waxaa la leeyahay marka waa lasii kala qaaday. Dadka caddaanka ah ee shaqala-aanta ahaa bishii May waxay ahaayeen 12.4%. Dadka Hisbaaniga oo dadka colorka isugu jira Hisbaaniga iyo sidoo kale 17.6% ayay ahayd. Dadka Black Americanka la yihahdo, madowga ahna, 16.8% ayay ahayd dadka shaqala-aantu ay bishii May ay heerka shaqala-aantoodu percentage marka la eego sidaas ay ahayd. Madaxweynaha ayaa wax yar waxa uu soo hadal qaaday arrintii dilkii George Floyd, waxaana madaxweynaha, inkastoo si wanaagsan uusan uga hadlin, waxa uu yidhi xilligan waxaa loo laga yaabaa in George Floyd uu hoos fiirinayo, islamarkaana uu leeyahay maalin wanaagsan ayay waddankayga u tahay, maalin wanaagsan ayay u tahay guud ahaan dadka waddanka, oo uula jeeday micnaha madaxweynuhu marka uu hadalkaasi dhahayay in shaqala-aantii waddanka ay yaraatay oo dadka shaqada kusoo laabanaya ay kor u kordheen. Marka maxaa iska quseeyo dilka George Floyd iyo sidoo kale in shaqala-aantii waddanka? Ninkaas wuuba dhintayba already, wuu tegey. Marka arrintii dilkii George Floyd, mudaharaadyadii ka dhashay maalintii 11aad ayay waddanka ka socdaan magaalooyinka waaweyn: Washington, New York, Boston, Los Angeles, Minneapolis, magaalooyinka waaweyn adugu magacaaw aaday u fara badan yihiin. Sidoo kale Denver, magaalooyin aad u badan ayaa mudaaharaadku weli isagoo nabdoono ka socdaa. Washington hadda waxaa leeyahay waxaa wasiirka gaashaandhigga Mark Esper uu ku amray ciidamada inay xoryahoodii dib ugu laabtaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay ciidamada militariga oo gaaf wareegaya Aqalka Cad iyo sidoo kale wadooyinka magaalada Washington. Hadda wuxuu leeyahay wasiirka wuxuu amar ku siiyey in ciidamadu ay dib xarumahoodii ay ugu laabtaan. Sidoo kalena waxaa soo kordhaya generaalada eedeynaya ama cambaareynaya madaxweyne Donald J Trump. Horey waxaa ogtihiin generaallo uu ka mid ahaa wasiirka hadda xilka haya ee gaashaandhigga Mark Esper, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Generaal James Mattis, taliyaha ciidamada wadajirka ah ee wadanka ninka la yihahdo Generaal Mark Miller oo shalay isaguna eedeyn soo saaray, Generaal John Allen. Hadda waxaa kusoo biiray marka Generaal John Kelly oo ahaa sanadkii hore madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka. Waxaana uu sheegay ama uu su-aal ka keenay, wuxuu yidhi dabeecadda iyo weliba anshaxa madaxweyne Donald Trump ayuu su-aal ka keenay Generaal John Kelly. Waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in si qoto dheer loo eego qofka xafiiska ugu sarreeya ee waddanka loo dooranayo. Uu sheegay in anshaxiisa iyo dabeecadihiisaba dib loo eego, taasi uu madaxweynaha uu ula jeeday. Sidaad la socotaanba, xalay waxaa ka dhacay magaalada Buffalo ee gobolka New York arrin la yaab leh. Nin da oo 75 jir ayaa la arkayay laba askari oo kala tuuray, islamarkaana madaxa uu dhulka ku dhufsaday, gadaal gadaal oo u dhacay, islamarkaana halkaasi dhiig uu ka yimid oo meer daboolmay. Inkastoo askartu ay sheegeen inuu isagu taraanturooday, laakiin arrintaasi maahan oo waxa muuqanaysay in askartu laba askari ay kala tuureen. Labadii askari shaqada ayaa laga joojiyey iyadoo wax mushaara aan la siinaynin. Sidoo kalena waxaa cambaareeyey gudoomiyaha gobolka New York Andrew Cuomo oo sheegay in dabeecaddaasi ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Hadda waxaa soo baxda marka 57 askari oo kale oo askartii la socotay. Sida aad arkayseenba, labada askari ay kala tuurtay mid ka mid a ayaa markii uu arkay ninkan uu dhiig ka socdo waxa uu isku dayey in uu qabto, laakiin askari kale ayaa ka hor istaagay oo ka celiyey. Marka hadda waxaa leeyahay 57-dii askari ee la socotay iyaguna way iscasileen, iyagoo garabtaag u muujinaya labadii askari oo shaqada laga qaaday. Marka ninkan la kala tuuray, waxaana 57-dan askari ay ka tirsanaayeen waaxda jawaabaha degdega ah ee ciidamada booliska. Ninkan oo lagu magacaabo Martin Gugino waxaa la leeyahay waa nin u dhaqdhaqaaqa nabadda oo in muddo ah nabadda u ololeynayay, iyadoo haddana dhammaanba askarta aad arkaysaan inay meesha ay socdeen dhammaantoodba. Sawiradana waad ka arkaysaan ninkan markii la kala tuurayay dhulka uu ku dhacay dhiigga, inkastoo aan idinka digayo muuqaaladan muuqaala xanuun badan inay yihiin. Marka waxaa muuqanaysa in hadda dhammaanba 59-kii askari ee goobtaasi labadii xilka laga qaaday, 57-dii kalena iyaguna ay hadda iscasileen dhammaantood. Waxaana sidoo kale baaritaan uu ku socdaa labadii askari oo iyagu ninkaasi da'da ah oo 75 jirta kala tuuray. Ninka isbitaal ayaa geeyay, haddana waxaa leeyahay xaaladiisu waa ay degan tahay. Sidoo kalena inta badan magaalooyinka waddanka hadda waxaa weli jirayay dhibaatooyin ay ciidamada booliska dadka shacabka u geysanayeen. Atlanta, Georgia, waa tii aan laba askari shaqada laga joojiyey, saddex kalena baaritaan uu ku socda kadib markii lagu helay in laba qof oo shacab ay awood u isticmaaleen. Maanta marka magaalada Minneapolis war weyn ayaa ka soo baxay. Dowladda hoose ee Minneapolis ayaa waxa ay maanta u codaysay, ma u codeeyeen xubnaha dowladda hoose in aan ay boolisku aysan isticmaali karin Qoorsigaaro inaysan qof shacaba ku qaban karin, islamarkaana awood xaddaafa aysan dadka shacabka ah u isticmaali karin. Waxaana sidoo kale laga dooday in la kala diro dhammaanba ciidamada booliska ee Minneapolis, waxaana arrintaasi diiday duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey, iyadoo haddana laga wada hadlayo sidii dib u habeyn ciidamada booliska loogu sameyn lahaa. Qaar ka mid a xubnaha dowladda hoose ayaa soo jeediyey in ciidamada la kala tiro, laakiin maayarka ayaa kasoo horjeestay Jacob Frey, waxaana uu sheegay in weli uu doonayo in dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada booliska ee Minneapolis. Waxaad ogtihiin Minneapolis waa halkii rabshaduhu ay ka bilowdeen oo askarigii Derek Chauvin uu ku dilay 25-kii bishii hore ninkii madowga ahaa oo 8 daqiiqa 46 second uu qoorta kaga fadhiyey, kadibna markii dambe uu geeriyooday. Saddexdii askari oo caawisay iyagana sidoo kalena hadda maxkamad ayaa la soo taagay. Marka waxaa muuqanaysa in hadda ay dowladda hoose ee Minneapolis ay sheegtay in sidoo kale loo baahan yahay askartii aragta askari ku xadgudbaya qof shacab oo awood xaddaaf u isticmaalayo in ay ka celiyaan. Saddexda askari ee hadda xiran waxaa lagu soo eedeeyey inay gacan ka geysteen dilkii George Floyd, islamarkaana aysan ka hor istaagin Derek Chauvin in askarigaasi uu dilo. Marka hadda waxaa muuqanaysa in ay dowladda hoose ee Minneapolis maanta go'aan lagu farxay ay soo saartay oo ah in ciidamada booliska ay ka mamnuucday in awood xaddaaf ay isticmaalaan, islamarkaana sidoo kale qoor sagaaro aysan ku qaban karin dadka shacabka ah. Arrintaasi oo maanta ay dowladda hoose u codaysay, islamarkaana boolisku ay sidoo kale soo dhoweeyeen. Marka intaas haddii aan ka gudbo arrimihii mudaharaadyada iyo hadalkii madaxweynaha ka soo baxay, waxaa malaysaa dadku inay hilmaameen cudurkii coronaviruska oo waddanka faraba'an ku hayay, islamarkaana muddo 2 bilood ah waddanka iyo caalamkuba ay u kala xirnaayeen. Gudoomiyaha gobolka New York Andrew Cuomo ayaa maanta ka hadlay arrinta cudurka coronaviruska ee gobolka New York. New York waxaa ogtihiin inuu yahay gobolka ugu badan ee kiisaska ugu badan iyo dadka ugu badanba waddankan Maraykanka uu ku dilay. In ka badan 376,000 oo kiis ayaa laga helay New York oo keliya, in ka badan 24,000-na way ugu geeriyooday. Maanta waxa uu sheegay dhimashadu in ay shalay ahayd 42 qofood oo keliya, halka 8 toddobaad ka hor ay ahayd 800 oo qof ay cudurkaasi New York ay ugu geeriyoonayeen. Waddanka markii aan eego guud ahaan waddanka Maraykanka, hadda dadka ugu geeriyooday 110,000 ayay qarka usii saaran yihiin, iyadoo kiisaskuna ay 2 milyan ay qarka u saaran yihiin oo 1,091,000 ay marayaan. Caalamka sidoo kale 6,042,000 oo qof ayuu caalamka soo ritay, iyadoo sidoo kalena 383,000 uu caalamka ilaa hadda cudurka coronaviruska uu ku dilay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa warbixidii ka koobnaa oo maanta aan idiin soo gudbinayay. Madaxweynaha ayaa ugu muhiimsanaa oo maanta ka dhawaajiyey dadweynaha in lacag la siin doono, taasi inkastoo weli waqtiga iyo sidoo kale xilliga lacagtaas la bixinayo Kongareesku ay u codayn doonaan aan loogeyn, laakiin waxa uu weydiistay Kongareeska in dadweynaha lacag la siiyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada, aadaan kaaga mahad celinaya haddii aad nala joogtay oo aad ku xiran tahay Cilmi Waare Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliyo haddii aan la idmo. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.